Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaanna waa Another One Tiita Cadde. Haddii aa ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo maanta aan kusoo qaadan doono kulankii xalay dhex maray Atalanta iyo Manchester United ee ka tirsanaa Champions League. Kulankan xalay wuxuu ahaa lugtoodii labaad. Lugtii hore ciyaartan waxay ka dhacday Old Trafford, Manchester ay ka dhacday. Tan waxay ahayd lugtii labaad. Haddii aan dib idinkugu celiyo lugtii hore ee Manchester iyo Atalanta ay wada ciyaareen ee ka dhacay Old Trafford, waxaa 3-2 ku adkaatay Manchester United. Manchester comeback-geena ciyaartaas sameysay, maadaama ay Atalanta qaybta hore ee ciyaarta 2-0 ay ku hogaaminaysay. Dad badan bay arrintaa ka yaabisay markii Manchester qaybta horeba 2-0 lagu seexiyey. Dadaal badan iyo juhdi badan kadib Manchester way soo laabatay, waxay soo celisay labadii gool ee ay Atalanta ku lahayd. Markii ay ciyaartu noqotay 2-2 oo xaalkana uu yahay justo, leesna leeyahayna ciyaartan waxay ku dhammaan doontaa bareejo, baa waxaa diiday Manchester oo tiri: "No, no, meeshan waa masraxa riyada, Ronaldona waa joogaa, ma dhici karto in ciyaartan bareejo lagu kala baxo." Kubad ay ka timid Luke Shaw baa madaxa waxaa ku ansixiyey Ronaldo. Ronaldo ayaana ciyaartaasi ka dhigay 3-2. Hadda u fiirso, daawade, Ronaldo baa goolka saddexaad Manchester United u dhaliyey, kana badbaadiyey guuldaro iyo bareejaba, saddexda dhibacna gacanta u geliyey xalay. Marka gamekii labaadaa dhacay, gamekii labaad baa dhacay. Walow dadka ay islahaayeen Manchester United haddana badinaysa, dadna ay islahaayeen Atalanta badinaysa, laakiin taas ma dhicin. Mar kale xalay bareejo ciyaartaasi ku dhammaatay. Ciyaartaasi xalay bareejay ku dhammaatay. Lugtii hore haddii Manchester badisay, xalay bareejay ku dhammaatay. Ciyaartan waxay u dhacday sidan: Atalanta gool ku hormartay, waxaa bareejeeyey Ronaldo. Atalanta mar kale haddana hoggaanka qabatay oo ka dhigtay 2-1 oo ay ugu hogaaminaysay Manchester United. Haddana CR7 Cristiano Ronaldo ayaa goolkii labaad haddana dhaliyey. Markaas waa aniga markii aan gacan taagay oo aan dhahay: "War Ronaldo funaanadiisa lama xiran karo, way naga weyn tahay." Maxaa yeelay Ronaldo 15 sano ayuu top player yahay, macnaha ciyaaryahaan mar walba la xuso, la sheeg sheego, la hadal hayo, saameyn badan buu wuxuu yahay. 15 sano masraxa caalamka kama degin. Hadalheentiisa meelaha lagu bixiyo abaalmarintana mar walba koowaad ama labaad buu soo fariisanayay. Cristiano Ronaldo waa 36 sano jir da'diisa. U fiirso, daawade, waa 36 sano, haddana wax kasta oo macquula kubadda cagtaa ka sameynaya. Champions League markii laysku dardaro, Ronaldo goolasha uu ka dheliyeyna xalay waxay noqdeen 139 gool. Waa hadda 139 gool Champions League keliya oo ka dhaliyey, halka Messina uu dhaliyey 123, walow Ronaldo uu badan yahay 28 kulan ciyaareed ee Champions League. Ronaldo Messi wuu ka weyn yahay 2 sano. Ronalda weyn, garoomadana Ronalda kusoo horeeyey xoogaha, micnaha Ronaldaa soo horeeyey. Sidaas darteed wuxuu ka badan yahay kulamo ciyaareedkii ay safteen Champions League Messi iyo Ronaldo. Marka Ronaldo 180 kulan oo Champions League uu ciyaaray, wuxuu ansixiyey, sidaa idin sheegay, 139 gool. Waayihiisa ciyaareed dhan Ronaldo, hadday noqon lahayd qaran, hadday noqon lahayd champion, haddii ay noqon lahayd horyaal, wuxuu dhaliyey 798 gool buu Ronaldo ansixiyey, halka Messina uu ansixiyey 753 gool. Marka Farqigana waxa kale ma ahan, waa kulamada. Ronaldo wuxuu ciyaaray 1000 iyo game, halka Messina weli uu maraayo 900 oo game oo keliya. Marka Ronaldo iyo Messi hadda caalamka waxaa keliya ay isku hayaan, waxaa keliya ay isku hayaan waxay tahay all time best player in the world waa Ronaldo, ma ahan waa Messi. Walow ani aan leeyahay Messi waa all time football best player, laakiin dad badan baa haddana waxay leeyihiin Ronaldo ayaa kaga dhow ama u qalma. Ronaldo waa nin horta dadaalkiisa heerkan dhan ku gaaray. Dadaalkiisa hadda igaarkan Ronaldo nin aan caadi ahayn waaye. Ronaldo wax lagama qaban karo. Ogow, Atalanta goolkii labadii xale uu ka dhaliyey marka laysu daro, Atalanta Manchester shan goolay ka dhalisay, 3-2 mar ay ugu soo adkaatay gurigeeda Old Trafford iyo xalay oo 2-2 la gashay. Total goal Manchester waa shan gool, saddex ka mid Ronaldaa dhaliyey, saddex ka mid ah Ronaldaa goolashaasi dhaliyey. U fiirsa, hat-trick uu ka dhaliyey macnaha away iyo maxaa la yidhaha iyo home bo wuxuu ka dhaliyey saddex gool. Marka Ronaldo waxa waaye nin waayihiisii wato waaye, macnaha nin oo laxasdo ama lagu dhegdhego waa ka wen yahay. Markii la fiiriyo kubadda cagta oo loo hadlo regulare, macnaha si sax loo hadlo, Ronaldo waa ciyaaryahan dhammaystiran waay. Macnaha 36 sano oo saas wax u gelayaa oo kooxdiisa badbaadinayo. Ogow, Sabtidii kulankii Tottenhamna Ronaldo waa soo dhaliyey. Marka waa nin experience ama khibrad badan u leh waaye sida shabaqa loogu taabto kubadda. Waa nin kubadda meeshay ku dhammaato iyo meeshay ka bilaabato ba fahmi karo. Waa nin experiencegiisa uu yahay macnaha high level, macnaha dadaalkiisoonu ku keenay. Ninkaas waxaa lagu leeyahay maruu baraf dhex fadhiyo, maruu ordaayo, maruu gym qaadayo, maruu macnaha shaqaa, macnaha daacad loo yahay ninkaas. Shaqo, shaqo, macnaha shaqo. Wuxuu leeyahay 4 sano hadda soo socota aniga Ronaldeygiyaan ahaan doonaa. 40 sano markaan gaarana ma aqaan xaalkeyga, laakiin hadda 4 sano ka dhiman 40-keyga sano, wuxuu leeyahay Ronaldo, "I'm Ronaldo, wax kastana waan samayn doonaa, meeshaanaana ka wadi doonaa," uu leeyahay dadaalkeyga. Marka Ronaldo waa nin u qalmo waayahan inuu soo gaaro, sababtoo ah qofka hadduu dadaalo oo dadaalo, dadaalkiisa dee mirihii baa u dhalanayo, miraha waa soo baxayaan. Dadaalka qofka biniaadamka uu sameeyo, hadday noqon lahayd basketball, hadday noqon lahayd kubadda cagta, hadday noqon lahayd tennis, hadday noqon lahayd orod, wax kasta oo 100% dadaala gelisid, natiijadeeda waa kuu soo baxay. Ku quus qaado Cristiano. Cristiano xalay wuxuu sameeyey adduunyadoo dhan aa hadal haysa. Wiilkan reer Bortuqiis wuxuu sameeyey adduunyadoo dhan ayaa ka yaabtay. Waxaa la leeyahay waa badbaadiyihii Manchester United, waxaana la leeyahay waa badbaadiyihii Ole Gunnar Solskjaer, waa badbaadiyihiisi baa la leeyahay ninkan Cristiano la leeyahay. Cristiano sidaa idin sheegayba 139 gool buu xalay dhaliyey. Marka waxaan leeyahay akhyaarta sboortiska, videogan idinkoo gaar idin yahay, maadaama aad tihiin dad sboortiska yaa dhaxal weyn ku leh oo noloshiina ay qayb ka tahay. Marka commentiga idinka arko, haddii aad ka heshiinna kulamada soo socda iyo kuwa dhici doono falanqeyntooda mar walbo waa idin soo gudbin doonaa. 10 qofood oo tiraahdo "Soo badi sboortiska", kadib howshaas waan wadi doonaa. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.